Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Maxamed Jabuutaawi iyo shalay Laascaanood. Waxaynu ogeyn ninkani dee inuu og yahay oo uu la shaqaynayey oo ilaa iyo ambalaasyada ka shaqeeya Laascaanood uu isagu xoolihiisa uga iibiyey. Ciddidaa kama ogi intuu ka og yahay isagu meesha wuxuu ka sheekaynayaan wadinka arkay, waa xaqiiqa. Laakiin se ilmaadeer hayaa Dhulbahanto, mid baan maanta idin leeyahay, anigu halkan idin leeyahay: haddaad dadka kala saari wayda, imika aniga lacag ima siisaan, ilaa waxaanu ahay Isaaq, Isaaq dhalay, aabbahayna waa Isaaq, Isaaq dhalay. Halkaasaanu idiin fadhinaa oo in laydinka gardaraya maanu qorra. Laakiin se inaad tirahdaan Isaaq waa baaba, dee ilmaadeer hayaal nama qabato, ina Jabuutaawi naga qabta. Anigu taasaan ku garnaqsanaya. Had iyo habeen ma seexano, lacagna nama siisaan, kuwanina lacag nama siiyaan. Xaqiina waanu idin kala sheegnay. Haddaa se garan weydaan ka wanaagga iyo xumaa idinkuna isku qastaan, dee waa lagu ceeboobaya in laydinka gardaran yahay iyadoo aan meesha la gelin uu isagu la shaqaynayay oo maalintii Tukaraq la galay yaan war uga soo baxay nimanka meeshaan ma lihin. Marka inaad rogmad naga soo qaadaan baabaa, dee waa laga wanaagsan yahay. Rogmad inaad waddadii raqle ha raqlayso annaga afka noo saartaan waa laga wanaagsan yahay. Laakiin se inaanaan culimo iyo culimo, xitaa culima ka hadashay in laydinka gardaran yahay, laakiin se majority inaad tirahdaan baa aad ilaa af Soomaaliga Ilaah baa idin barayoo xaqaa ku taagantihiin mar walbe, inaad tirahdaan majoritygoodu waxay aaminsan yihiin in inay Laascaanood leeyihiin, oo waxaa iminka uu isagu sheegaya horaan idinku sheegay. Taasi waa qodob. Mid cid se beenin kartaa oo aan annaga ahayn ma jirto. Cid beenin kartaa oo odhan karta ereygaa uu ina Jabuutaawi yidhi waa been ma jirto, de ma jirto, waa wada xaqiiqa. Laakiinse waxaa jira dad aydaan ogeyn oo baqaya oo hadlay oo meel walba idinka hadlay ayaa jira, oo Hargeysa dhexdooda ka hadla ayaa jira. Laakiinse majoritygu hadday sheekh tahay iyo hadday nimanka hadday business ila macalin culimadoodii baa business uu sheegay, waxa weeyaan waa erey, waa wax runa, balse nin beenayn karaa kuma jiro. Nin beena intuu soo qabsado odhan kara ina Jabuutaawi qodob qodob markaan idinku saaro, nin odhan kara waa been oo waxaa ina Jabuutaawi leeyahay waa been ma jiro. Waa wax xaqiiqaa wey. Laakiinse dadka idinkuna ha isku darina, dadka kala saarsaara. Iskamaanaan soo qaadan baashan. Waxaanu imika ka soo, waad ogtihiin waxa isbedelay ama isbedelay aanu indhaha u furra oo aanu subax walba u soo qaadanna. Ma ogidin idinku, ma ogidin, laakiinse waa ogtihiin, waxba inooma kala qarsoona. Waxaa loo dabaal degay aad arkayseen bish 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay ayaa Laascaanood si sharaf iyo karaamo leh looga dabaaldegay. Nimankii sheeganayeyna hog bay ku jiraan, hog. Markaa in laynaga adkaaday, laynaga adkaaday oo laydinka adkaaday, nalagama adkaan annaga ee xaqii baan inagu la taagannahay weliyi. In laydinka adkaaday nimanka joogow ogaada. Beentiina way dhammaatay, brobagandiina wuu dhammaaday, brobagandihii wuu dhammaaday, beentiina way dhammaatay. Idinkoo arkaya indhihiinoo 15 yaa laga dabaaldegay 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Bakhraati madoono weeye intaa laga khudbadaynayay ya. Markaa ilmaadan hayaa, waxaan idin leeyahay waa erey markaad soo qaadato qaar baa le dadkaa tegaya, dhulku ma tegayo. Isaaqa baa ku khudbadeeyey, dadka yaa tegaya ee dalku ma tegayo. Ilmaadan hayaa, dhibaatada intaa leegeen ma tageen dee waaye, dee maya tageen? Dalle ma tegin, dadna ma tegin, kii lahaa unbaa jooga meeshana. Sida uu sheegayo maamul maaha, ganacsi baa loo yimi.
Maamul ma jiro, waa business wey. Wuxuu sheegay taani, wuxuu yidhi guutuu odhanayaa buu odhanayaa, markaasuu 1000 nin buu qoranayaa. 50 nin maaha, waa true story, waa tii la waayey. 32,000 oo ciidana baa jira bay yidhaha oo lacagta taani ku qaadan jiray. Maaye maayadee, waa true story. Nin beenayn karaa idinkuma jiro. Ega ugu muhiimsani waxa weeyaan ninkani uu yidhi qofaad doonaysa inaad wax la yeelato ama se wax wada yeelataan ama maamul wada samaysataan, dee adeer madaafiic lama dacdin. Ereygaas xadiisaa qaba. Nimaad doonayso inaad wax wada yeelashaan oo dal wada yeelataan, dee adeer maad baabiiseen, madaafiicna lamaad dhacdeen, biyamyana lamaad dhacdeen. Ereygaasaa daba run inaynu aynaan u socon ee u soconno meeshan loo socda in meeshan la qaato. Ninkii lahaa baana ka dabaaldegaya. Run baan anigu idiin sheegaya, ereyga wuu socdaa intaa in leegna anigu kama ogi intuu ka ogyahay ninkani Maxamed Jabuutaawi, intuu ka ogyahay Isaaq gudihiisa iyo maamulka ay wataan, wallaahi ciddi kama ogi. Anigu waxaanan ciddi uga ogeyn oo aan idiin sheegaya kuwa waaweyn ee yuhuud leh, ee mijacasaha siilaanyaha leh, ee ina Kaahin leh, ee korankan lahaa, waxaasaan eryan jiray. Maba ogi in laysku dul nool yahay oo beele meeshan ku nooshay, mabaan ogeyn. Markii dambea laysoo fadhiisiiyo waxaa laygu yidhi waa baleeg waxa ku socda bari. Waxaa lay sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba reer saaran yahayn haydi geli karin. Siday ku dhacday baan idhi, saasay ku dhacday baa idhi. Hotel Guuleed iyo Mansoor baa looga taliyaa. Way ka soo waaday. Waxaynu ogay baarlamaankani inuu u fooday xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. 44 baa fooday. Wax laga qabtay miyaad aragtay? Waxaanu ku hadlaya ninkan waa xadiis daba wey. Wax laga qabtay miyaad aragtay? Ila waa tii laga fooday ee ay u foodeen in gobolladu sinaane. Meeye meeyadee idilmii kuwan barnaamijka la sheegayo eeg waa business. Eeg waxaanu ninka ka sheekaynaya un baan anigu idin raadinaya. Macal baarlamaankana businessa, mid walba wax yar baa la siiyey oo la yidhi mashruucaa qaado. Muxuu ahaa sharci dejin iyo hooyadeed bay ka tahay. Marba mid xildhibaanaha soo fadhiisiiya, marba mid wasiiraha soo, waa bullshit, waa been wey, waa propaganda. Wixii loo fooday meeye? Taleex oo dee iska tagtay iminkee. Bal Caynabiya Balligubadle bii baa loogu fooday ina xafiiskiisa yaalla saxiixi waay. Waa business, business wey. Doraato iyo moytii ka horreysay goor ahayd ayaa wuxuu ina Kaahin bixiyey shahaado sharaf ayuu siiyey ninka laga booday. Waa brobagandaha iyo beenta. Wuxuu qaatay shahaadada brobagandaha ee beenta ayaa la mulki siiyey. Wuxuu sameeyey carruurtiisa si ay u ogeydeen markay waxaanay bilaabmeen Somaliland News Network, hablihiisii iyo inamadiisii buu isugu keenay. Markaasuu yaa maalin walba brobaganda qora. Carruurtiisa way kala yaacday markaa inaan meesha waxba jirin markay arkeen. Qaar baa intay Turkiga ka lugeeyeen ayaa lagu xidhxidhay meesha lagu yidhaahdo Greek oo basaboors ta Soomaali baa caayeen. Aabahoodna wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed iyo $400 ka qaataa bishii boobe. Halkana waa u ballaafaya, wuxuu iska dhigayaa nin Somalilander ah. Inaka ina muxuu siiyey? Shahaadadii propagandaha ayaa la siiyey, ayaa la mulki siiyey. Waxaasay ku nool yihiin haddaba dal iyo dad. Isaaquna waxa weeyaan dad daciifa, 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 daciifa weeye oo aan ka ilbaxayn. War containerkan maxaa ugu jirtaa? Ila qofku su-aal buu isweydiiyaa, waxbaad isweydiinaysaa marka wax kugu dhacaan. Waxaad war waxaan maxay kugu dhacayaan? Bal ninka Ilaahay baan ku dhariyey Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer reer ka dhigay ee yidhi xoolaha nool ee Burco Berberaha lagu cuno, ninka yeelay ka warrama. Taasi waaba dad isu tagay. Miyaad aragtay iskuulkii Germany iyo gobolka Tog Dheer oo laga dhisay xaafadda yara Jigjigaya? Inaan ay business tahay ee aan dad jirin oo dowladi jirin, horta taydin caddaynaysa waa taa.
Meeshana la wada joogi maayo, been laydin sheegi maayo, la wada joogi maayo. Midda kale, Ilaahay baa Dhulbahante inoo soo diray. Mar walba aanu ducayn nimankaa Dhulbahante inay guulaystaan, waayo innaga is addoonsan lahayn, innagaa addoon noqon lahayn oo is addoonsan lahayn oo Huteel Guuleed iyo Mansoor bayna addoonsan lahaa Isaaq, oo nimankaa iskuullada iyo jaamacadaha dhiga ee Sacad Muuse ee hoolalka ka kiraystay, hoolalkaa dee fadhfadhiya ee dadka ku shiriya, nimankaasa inoo talin lahaa. Wataa Ilahay inaga soo gaadhay, wataa Ilaahay inaga soo gaadhay. Meesha waxa fadhiyana waad aragtaa, waxa u burtuura ninkaa korankaa ee aad aragtaan ee masaakiinta. Waxaa la kaloo lay sheegaan idinka ilaawo sadaqada soomaad arag dadka dawarsada saad bay leeyihin oo loogu shubaa, saad ayay leeyihin. Telesom iyo saadka loo dhexeeya xafiis bay leeyihin. Waxa uu dawarsanaya maanta oo dhan xafiis dowladdu leedu ku dhacaa, casarka dabadiisa ayaa xaadiraan saa 10 10 dollar iyo 5 15 dollar iyo waa lasoo siiya, waa 50-50 wuxuu soo dawarsaday. Miyaanay business ahayn? Markaa qofkii dawarsanayay yaa sanduuq loo samaystay, wuxuu soo dawarsado inuu 50na isagu leeyahay, 50na ay leedahay maamul, maamul kalena ma lahayd, ina Biixi baa leh. Waa ninkii hadda arkaysa sakada ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oo aan saakay soo geliyey inaan maanta idiin sheego, niman yahow, ina Maxamed Jabuutaawi halkan waxaan ka farayaa. Aniga ina Jabuutaawi waanu wada hadalnay markii qaadka lagu qabsaday. Been wallahi idiin sheegi maayo, balowkaas hay beeniyey. Markii uu qaadka ku qabsaday anigu waan la hadlay, waxaan ku idhi, abti, hadday maanta marayso in uu ina yaroo reer Balis Samatar intuu ka yimi uu yidhaahdo ina Jabuutaawiyow Laascaanood anaa ka ganacsanayee ka bax, wax idiin hadhay ma jiro. Haddamay dhicin dagaalagu. Markaa inuu naga soo qaado zero uu yidhahdo reerkan waa baaba oo waa rogmad haadhade, ereygaas uu ka baxsada. Laakiinse waxa uu sheegayaa dee waa run. Laakiinse Hargeysa, Burco, meel walba aaladaha waanu u soo gallay oo kii idinla hadlaba annagaa darayeyna. Wadiga ogaade kiiska guddidii Habar Jecle hadashay waa annaga idiin sheegnay ee aad ku qabateen, aad tidhahdeen uu Dhakool, ninka Dhakool la yidhaahdaa ee xildhibaanka ahaan jiray yidhi reerka quree noo qirta inay dagaalka nagula jiraan waa Habar Jeclo, yaa laydinka waayi, waa kii yidhi dadkaanu la midna yaa ilaa aanu ka hadalnay kamuu hadal oo annagu aanu waddada u sheegnay dee. Markaa saaka waxay soo geliyey inaan inankii yaraa horena waa kii ka hadlay. Markaa niman yo waxaan idiin sheegaya, dowlad iyo dal midna ma hayno. Been iyo businesskaa uu sheegaya ina Jabuutaawi iyo ganacsigaa unbaynuu socon. Waa isagaa soo saaray. Wallaahi waan ka soo horjeeday oo Siilaanyaan ka soo horjeeday oo ninkan korankaa baan ka soo horjeeday markii loo ololeynayey, markii loo ololeynayey yaan ka soo horjeeday. Marka isaguna wuxuu ku leeyahay anigaa lacagtayda ku soo saaray. Eeg, waa run, Dhulbahantu been ma yaqaan, waa xaruuri, been kuu sheegi maayaan. Midda kale, Dhulbahante hadda eeg, Dhulbahante Isaaq ma nabca, laakiinse Isaaq majoritigu dee Dhulbahante wuu neceb yahay, annagaaba idin leh. Laakiinse waxaa jira dad Isaaq ah oo jecel Dhulbahante oo og ninka Dhulbahante in Ilaahay degaan ka dhexaysiiyeyo meel la'aanu ka qabanayn. Se waxaa jira majooritigoodu ama brobaganda carruurtaa lagu shubo. Mid nimankaste anigu waxaan ka sii yaaba, bal ismaba gaadhaan, ismaba gaadhaan, been idiin sheegan, ismaba gaadhaan. Habar Awal, Sacad Muuse iyo Samaroon iyo isma gaadhaan. Waxaan necbacaysiiyey baan la yaabana, ismaba gaadhaanba. Nimay isgaadhaan garanayba, waayo waa brobagandaa Habar Awal wey, waa Mansoor Iyo Guuleed Hotel. Waaye, taasina waa taa. Midda kale, waxay bilaabeen inay airportkii Burco shay yar kusoo shubaan, ay yidhahdaan airportkii baanu furayno. Ma haddii airport la furayo, adeer, maalintii Habar Jecle haysatay baa la furi lahaa. Maalinta wuu furaa dowladdii Riyaale, Ilaahay magaca iyo masabkaba ha u daayey, wiigii laba jeer bay soo degi jirta. Maalintii Habar Jecle qabsatay yaa la xidhay airport. Habara walla silib baabay kusoo ooday, tayaan loo gelinba. Waxba yaynaan been nafteen loo sheegi. Xeertuu alifkii laga fooday ee xoolaha noolee Burcameeya baan idin leehay, ina kala kaxeeya nimayowsaa oo nin walowba degaankaaga maamul samayso. Doorasho uu qabanayaa ma jirto. Waa ninkaa sakada urursanaya, dawarsanaya ee xafiiska dadka dawarsada u furtay, dadka dawarsada waa ninka xafiiska u furtay inuu ku dawarsado oo idhaa 50-50. Marka airport laydiin furayaa ma jirto, airport laydiin furayaa ma jirto. Nimankii odhan jiray ama dadkii ku hadaaqa jiray bariga Burcana waa ummad Habar Awal u shaqayso, Sacad Muuse, waa Huteel Guuleed iyo Mansoor baa laga soo afuufaa. Wataan soo ogaanay, taana idiin sheegnay. Markaa reer walowba degaankaaga maamul samayso. Oo nimanka Garxajis baan daba maanta si wanaagsan ula hadlaya. Niman yow, idinkaa ugu degaan badan, idinkaa ugu population badan, waynu is ognahay. Meel magaalo aaleedihin yaan canshuur laga qaadi. Canshuurtiina isku filaysista, maamul samaysta, guddidiina guud dowlad ha idiin noqoto, sidaa garaadadu ay dowladda ugu noqdeen. Dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidaa ay ugu SSC ay ugu samaysteen ee garaadadoodu, idinkuna guddidaa leedihiin, guddidiinaasay dowladda u sameeyo. Markaa canshuuraadka yaan laydinka qaadin, laydinku dilaya idinku. Haddaa bays doonaysaanna Dhulbaante la hadlo iyo hub ina Jabuutigaasaa idin formilada idin siinaya. Waayo meeshani reer maaha, dulli baa la iska qaadaya. Wax layaa dulli layna dul saaray mujaahidkii. Halow.
Calaykum السلام عليكم سلطان.
Calaykum asalaam waraxma.
عيد مبارك، عيد.
عيد مبارك، عيد مبارك.
100 ciidood baa soo galay.
Waa 100 ciidoodii.
Markaa ciiddii dee waa inagii, ma garanaysaa, ciidul adxaynu ku jiray, waxaynu ku jiray 26-kii, waxaynu ku jiray 1dii Juulaay.
1dii.
Ciido badan baa imanaya. Horta Sultan, mid baan ka cudur daaranayaa.
Haye.
Waxa weeye diinta Islaamku markii ay fidaysay, calayhi salaam, nabigeenna mid mid baa rumaysnaa, laba laba, saddex saddex, way faafaysay.
Haye.
Maantana adduunka oo dhan baa rumaysan.
Waa garta.
Marka lagu leeyahay Isaaq culimadoodu kamay hadal, adun baa hadlo, adigana weli dad badan kuguma xidhnaa oo warkaagu meel dheer muu gaadhin weli. Laakiin de waa run, xafladay dhiganayeen oo dadkaa la laynaya ee guryahooda la duminaya, ciidanka siidaada lahayd ee dadka la oo duumi oo Laascaano baabiidun baa la maqlaya. Markaa Isaaq oo dhan waa isku raacsanaa.
Waaye.
Dad dhintay baa oo qaxay oo baaba'ay oo balanbalay ayaaba xaflada Hargeysa lagu dhiganayay.
Waaye.
Soomaad garan? Laakiin dee Dhulbahante Ilaahay baa mar walba la jira. 20 sannadood, 21 sannadood ayaa iyagoo warmiyo farda haystaa Ingiriis la dagaalamayna oo diyaara wata.
Waa garta. Ma waxaad leedahay heedhade aqoon-yahanow? Halow. Qaar baa kaa soo tashiishay, soo garaacayo oo uu kaa khatkay doonaya inay ka saaraane. Waxaan ku idhi anigu yaanahay, ilan ii garnaqo, anigu yaanahay, ila dadka u ege.
Allah soo wanaag ka hadlaye, wanaag.
Dee haya, ma nidhi eeg, dhegaysa inaadan ege, dadka waa loo garnaqaa. Anigu yaanahay, anigu.
Dee nin reer Sheekh Isxaaqa.
Waayahay, aniga ma Dhulbahantaa lacag siiya mise ma Dhulbahantaa lacag siiya mise Isaaq baa lacag siiya aniga?
Cidina lacag kuma siisay.
Waayahay, ma idhi waa laga gardaran yahay, waanay eedayaan, shaqana kuma lihin, iskaga soo baxa, laa ilaaha illa. Waa 2018 maalintay Tukaraq isku qaadeen. Orodo doon doon.
Ha maraqo, dadkaa ka maraqo, annagaa ka markhaatiyo. Ilaa intaad hadlaysay oo dhan xaqaad ku adimaysay.
Imise kaloo May, midda kale, imise kaloo Isaaqa baad aragtay oo le waa laga gardaran yahay Dhulbahante?
Laakiin dee keligaaba. Warni anuu runta markaan kuu sheego, dad badan oo Facebook iyo ku jiro Twitterada iyo aan dhegaysto, waxaad moodaa inaanay Laascaanood sidii wax kitaabka loogu qoray inay Somaliland waxa laydhaa tahay aaminsan, adiga mooyaane, runta markaan ka hadlo. War Laascaanood dad baa leh oo qabiil baa leh. Oo Ingiriis bay ka diideen in la xukumo oo iyagaa isku caligareeyey waayey. Ma inagaa isku dowladayna bay yidhaahdeen. Iyaga waa dadka keliya tee Talyaaniga iyo Ingiriistoona aanu soo agmarin, runta markaynu ka hadlo taariikhiin.
Haya, imise abdi, imise Samaroona baad aragtay oo le waa laga gardaran yahay? Imise Isaaqa baad aragtay oo le waa laga gardaran yahay? Waad aragtay Jaamac Shabeel Hargeysa dhexdeeda fadhiya ayaa ka hadla in inta nadiiftaa laga saaro. Ege, inta nadiiftaa in laga saaro.
Aqoon baa nahagaysa e. Garxajis dagaal ma gelayna bay yidhahdeen, ciidamadaba ka mid yihiin.
Maya,
Gadabuursi maba hadli karayaan.
Abti, ege.
Halkaasay ku xidhan yihiin oo maxaabiista.
War ege, meeshan in gardarro ka socoto layskuma hayo.
oo ka daaya iyo dilatoona odhan maayaane, laakiin Garxajis soo dagaalka ku jira ayaa dhinacana kula kuma jiro. Ma yidhahdaan inamadiina kala soo baxa sidii Boqor Buur Madow?
I dhegeyso, hay, waa sax.
Sidii Boqor Buur Madow ma hadlaan?
Ma dhegeyso, ku gartay. Ege, in laga gardaran yahay oo magaaladan.